Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Hagrane waanu hawlgalaa. Martidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Hagrane waanu hawlgalaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay aqalkan madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa waxa uu kaga jawaabay eedeymo culus oo uu guud ahaanba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu u soo jeediyey idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka, oo uu ku tilmaamay inay xasuuq ba'an ka geysteen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu yidhi wasiirku:
Waxaan runtii idinku yeedhay maanta waxa weeye, maalmo dhoweyd waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee ahna musharaxa madaxweynaha, isagoo ka hadlaya fagaare qolo qayb ku soo biiraysay xisbigiisa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay waxaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland hore u soo maray. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu, idaacadda Radio Hargeysa waxa weeye waa idaacaddii Ruwaanta, TV-ga qarankuna ma dhaamo, waa meel dacaayad iyo been iyo laga abuuro. Garan maayo inuu fahamsan yahay idaacadda Ruwanda waxay macnaheedu yahay. Oo idaacadda Ruwanda waxa weeye waa meel idaacad xasuuq loogu talagalay weeye, oo xasuuq dal dhan burburisay oo xasuuqday oo maxaan ku dhahday dad milyan ku dhowey ay maxaan ku dhahday ay ku dhinteen. Wuxuu dalkii ku eedeeyey iyo Raadiyo Hargeysa iyo dadkii inuu meel xasuuq ka socdo, maxaan ku dhahdaayey, uu yahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyahaba, Raadiyo Hargeysa waa Raadiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waa Raadiyo siduu sheegay aan qarandumis u taagnayna u taagan dhismaha dalkan ilaa maalintii la abuuray ilaa maanta. Wasaaraddaasna ilaa 700, 800 oo shaqaale ay ka shaqeeyaan, intooda badan aanay waxbaba qaadan jirin inta dalkii intuu dhismayey. Imikadanuu dalku dhismayna wax yar ay majoritygoodu qaataan, qaar badanna aan waxbaba qaadan. Waxay laakiin heegan u ahaayeen ilaa maalintii dalku la soo galay ee burburkii laga soo noqday ilaa maantada sidii Jamhuuriyadda Somaliland loo dhisi lahaa, oo ay maxaan ku lahaayeen runtii ay qayb libaax ay ka qaadanayeen. Ma aha Raadiyo siduu sheegayo qarandumis iyo been iyo dacaadiyo lagu abuuree, waa qarandumis horuma, waa waxa weeye waa Raadiyo ka shaqeeya dhismaha dalka iyo bulshada iyo sidii loo korin lahaa iyo wacyigelin iyo sidii qorshihii maxaan ku dhahdaayey loogu talagalay. TV-ga qarankuna waa la mid. Haddaanu fahansanayn Oo iska hadalka iska odhoranayo guddoomiyuhu, waxaanu leenahay shaqaalaha intaa leeg ee aad meel kaga dhacday ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaa mudan yihiin baan leeyahay inaad siiso raaligelin iyo apology. Xasuuqna ma wadaan, aniguna xasuuq ma wado, aniguna taariikhdayda waanu garanayna. Guddoomiyuhu adeer qarandumisna kuma suntanin. Ilaa maalintaanu jirnayna waxaanu qorshaha iyagu ahaa iyo balaanka iyagu sidii la isugu keeni lahaa dadka walaalaha ee dalkan iyo dadka ku wada nool, oo maxaan ku dhahdaa ay umid noqon lahaayeen, ay isu soo hiloobi lahaayeen, ay maxaan ku dhahdaa ay dalkan uga qayb geli lahaayeen.
Wasiirkan ayaa geesta kale waxa uu adduunyada u sheegay in hadallada iyo dacaayaadka xisbiga Waddani uu ku wado idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafintu aanay ahayn kuwo haba yaraatee wax ka jira. Waxa uu beeniyey warkaasi, waxa uu war aan saliya raad toona lahayn ku tilmaamay guud
Markaa dalkan inuu ceebta ka daayo dambiyada caynkaasi waa kuwa xasuuqi adduunyadu way maqlaysaa. Waxaanu leenahay adduunyada wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxaanu kaloo leenahay wax u dhow iyo wax kale oo ka jira radioga iyo TV-ga aan ahayn kii loogu talagalay ee dalka dhismihiisa iyo wacyigelintiisa aan ahayn.
Iyo waxyaabihii layskaga dhaahiyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland geesta kale waxa uu ku eedeeyey guddoomiye Ciro in uu jebiyey heshiiskii amabase dhexdhexaadintii waanwaanta ahayd ee madax dhaqameedka qaranku ay ku xalliyeen in la joojiyo dacaayaadka qarankan waxyeelaya. Isla maalin kadib ayuu guddoomiye Ciro qaanuunkaasi ka tallaabsaday, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda warfaafintu.
Laakiin ta kale la yaab kale waxaa weeye, maalintii ka horreysay salaadiin 10 ilaa 11 suldaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Aadan Faarax, Suldaan Cabdiraxmaan, Boqor Buurmadow, salaadiin sidaas aad iyo aad maxaan ku dhahdaay u fara badan, Suldaan Barre ayaa meeshaas ka hadlay. Waxay ku hadleen oo la isugu keenay axsaabta dalka ka jirta sidii loo joojin lahaa dacaayadaha iyo afxumada iyo maxaan ku dhahdaay tartan hufan oo kii qaranka loogu talagalay ah loo wadageli lahaa. Maalinimo kamay soo wareegin markuu maxaan ku dhahdaay guddoomiyaha xisbigu uu arrin lala yaabo oo dalkana dhib ku ah, dad iyo dalhaanba mid ku ah, uu maxaan ku dhahdaay meesha fagaaraha uu kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, "War meyd maxaa u dambeeyey?" Markaasu wuxuu yidhi, "Dee kaa la sii sido."
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu geesta kale ka hadlay hadallo isla guddoomiye Ciro ka soo yeedhay dhowaan, kuwaasi oo uu ku eedeynayey guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu dalkan ka geystay dembi. Wasiirka warfaafinta ayaa mar kale amuurtaasi daaha ka qaaday.
Ma jirin. Ta kale la yaab kale waxa weeye, qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu isweydiiyo oo weli ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka joogaa oo dhan maskaxdooda ay garan laadahay, nin ah guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ah, maxaan ku dhahdaa, ninkii baarlamanka ninkii saddexaad ee ugu madaxda ahaa, madaxweynena u taagan musharaxnimo, waxa markuu hadlaba hadalka ka soo baxayaa uu yahay hadal dhiila leh, xabaalo lasoo qoday oo lasoo qufayo oo uu ka soo hadlayo, qabaayil uu ka hadlayo, hebel baa wax dilay oo uu ka hadlayo, maanta oo ugu daran yahay uu leeyahay xasuuq uu ku eedeynayo dalka. Maxaa guddoomiyahan u diidan luqadda wanaagsan ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wada hadlaysa ee sukeenka ah ee isku dhiska leh ee maxaan ku dhahdaa ay tahay inay isu keento? Haddaanu salaadiintii maqlayn oo aanu qabsoomin oo raggii uu la galay ee salaadiinta ahaa ee ummadda u joogay ee shalay markay wada shireen Maalintii ka dambaysay uu haddana intuu yacni sidii aan waxbaba dhicin uu wuxuu doono ku hadlayo oo kii ugu weynaa uu ka hadlayo. Wax la yaab kale waxa weeye, ummaddu isweydiinaysaa waa maxay qorshaha xisbiga Waddani iyo guddoomiye Ciro ay wadaan ee ay marna u leeyihiin xabaalahaanu soo qufaynaa oo waanu garanaynaa xabaalaha halkii jiray, ee u marba u xoqayaan wixii ummaddu ay ka heshiisay ee foosha xumaa ee maalmaha madow ahaa. Waxa ay uu ku kalifayay inuu xoqo ee uu ku dheeraado ee maxaan ku dhahdaa ee qabyaaladda leh ee foosha xunta leh ee maxaan ku dhahdaa iminkana uu xasuuqba u bedelay. Aniga waa arrin iga fijicisay, laakiin anigu waan garanaya waxa ku kalifaya. Waxa ku kalifaya waxa weeye waa xisbi neeftii halkaa ay ka gurayso oo aan waxba ku hadhsanayn, wax alla wax ku hadhsani aanay jirin, oo maxaan ku idhahdaa inta ay ka soo hadhay ay tahay wax dhiila leh inay sheegaan iyo cay iyo maxaan ku idhahdaa. Aniga waxba iyo apology siinin iyo raaligelin, laakiin waxaan leeyahay shaqaalaha meel kaga dhacday ee maxaan ku dhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynaya way maxaan ku dhahday way kaa mudan yihiin inaad adiga iyo xisbigaaguba aad samayso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland geesta kale waxa uu su'aal geliyey isbeddel uu sheegay in uu hadheeyey dabeecadda siyaasadeed ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa uu wasiirkan warfaafinta Master Cadaani uu walaac ka muujiyey isku hallaynta hogaamineed ee musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxa uu xusay inuu fashil ku yimi guud ahaanba siyaasaddii xisbigaasi. Sidoo kalena waxa uu qeexay oo ka badheedhay sababta keentay in uu Cabdiraxmaan Ciro hadallo aan looga baran bulshada dhegaheeda muddooyinkan ugu dambeeyey maqashiyo. Waxaana uu yidhi wasiir Cadaani:
Midda kale waxaan idiin sheegaya, Rashiid Xasan Mataan oo ah xisbiga Waddani oo ah xoghayaha warfaafinta Somaliland oo dhan buu la hadlo. Wuxuu yidhi guddoomiyahayga wuu cadhooday maalintii dhaweed uu xabaalaha faqayey ee uu Muuse ku eedeynayay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu ku eedeynayay mujaahidka oo xabaalaha faqayey uu lahaa waxaana jira oo waa kaasoo uu akhriyayey. Xogayihiisii warfaafintu wuxuu yidhi guddoomiyahayagii wuu cadhooday ee raalliha laga noqdo. Saasay u dhignayd dee qodobka mid jira. Waxaan leenahay tanu maanta xasuuqa nagu eedeynayana miyuu cadhoonayay dee yaa mise waxan waa wuxuu ku talagalay oo qorsho kale ayaa jira oo ay wadaan? Midda kale waxaan kaloo leeyahay, Cabdiraxmaan Deseen umuu hadli jirin, yaa waxaan ku waa yaa taladan yaa siinaya? Ma dadkii ku soo biiray ee cusbaa ee annaga naga soo cararayba, raggii dee Siilaanyana doonayay inay cawaraan ee maxaan ku idhahdaa inqilaabka ku sameynayey, ma raggii baa doonayay inay dalkan waa qaar ka mida dee kolley miyaa rabo waxaan kusoo kordhiyey ilaa hawl cusub weeyaan tani oo maxaan ku dhahdaa aan Ciro weligeeda aan hore loogu arage, ma mid cusuboo ay maanta hawlo kale ku gelayaan oo dalkani ay ugu talagaleenba?
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin. Waxa uu uga digay dhibaatooyin uu sheegay in xisbigaasi uu dalka ku wado.
Waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan inay ka feejignaadaan hadallada dhiilada leh ee xisbiga Waddani ka soo baxaya, hadallada aan macnaha lahayn, hadallada qabaa'ilka ku dheehan yahay, hadallada maxaan ku idhahdaaye waxaan dalkan uu joogin xasuuqa iyo waxaan ay akhriyayaan oo xaashaa lilah annaguna aanaan ku jirin, dalkana aanu ku jirin. Hadda soo garan maysid. Waxaan leeyahay in ummaddu ka waanto.
Wasiirkan warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland waxaa kale uu tilmaan ka bixiyey ninka raba madaxtinimada Somaliland iyo waxyaabaha uu u baahan yahay guud ahaanba inuu ka fogaado.
Ama cadhood ama ha cadhoonni, ninka musharax madaxweynenimo u socday doonaya kursigaa inuu ku fadhiisto oo ummadda uu xaq u noqdo, cadaal u noqdo, horta nin ceelqaba ah maa inuu noqdo maaha. Nin ceelqaba ah oo wax ku jiraan ma ahay. Horta waa nin ummadda aaminsan in laga heshiiyey wixii dhacay maalmihii madoobaa ee qalloocnaa civil warkii in laga heshiiyey. Waa inuu noqdaa horta ninka kursigaa ku fadhiisanaya oo aaminsan oo qirsan inuu dalkan iyo dadkanu maxaan ku dhahdaa ee hore maray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu mar kale difaacay shakhsiyaddiisa iyo mabda'a siyaasadeed ee uu aaminsan yahay.
Aniga hadday timaado oo uu socdo oo qorshaheedu uu yahay wuxuu xasuuqayo ugu sheegayaa reediyowga iyo howlaha oo dhan shaqaalaha ka soo koow aniga ay tahay, xaashaa lilah, annagu dhaqankaana ma naqaano, kumana jirno. Waxaanu nahay dad fikir leh, dad mabda leh, Mabda iyagana aanan sina, maxaan ku dhahdaa, aan uga leexanayn. Mabda aan leeyahay waa mid cad, waa mid ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay og tahay. Anuu xisbi baan ka mid ahay, madaxweyne ayaa magacaabo wasiir iga dhigay, aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaanan leeyahay hadallada dhilada leh caynkaasa ee aanan wasaaradda aan anigu odayga ka ahay maanta lagu tilmaamayo oo waddan ay ku tilmaamayaan, waxaan leenahay waa midaan waxba ka jirin.
Gabagabadii shirkiisaasi jaraa'id, wasiirkan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waxa uu kaga hadlay guud ahaanba adduunyada maanta aynu joogno iyo sida aan waxba u kala qarsoonayn iyo kaalinta amaba se roolka ay warbaahintu ka ciyaarto in ay fashiliso cid kasta oo khiyaamo ku samaysa guud ahaanba qarankeeda iyo cid kasta oo iyadu geesta kale guula gaadhsiisa qarankeeda.
Waa mid aan sal iyo raatoona lahayn. Ummadduna inay u dhega nuglaato oo ay u taagnaato oo ay ka fikirto waxa ka soo yeedhaya xisbiga Waddani iyo dalkan meesha uu ku wado. Haddii la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, war soo caddeeya ra'iisul wasaarihii aad la shirteen, waxa weeye xabaalaa lasoo faqaya. Haddaad tidhaahdo waar Farmaajo aad la shirteen oo isagii hadlayo TV-yada lasoo dhigo, xasuuq bay, maxaan ku dhahdaa, ay ku jawaabayaan. War waxaanu war cad ummadda u caddeeya wixii aad qabateen un weeye su-aasha meesha taalla. Ha haddaad federaalka doonaysaan, ummadda u caddeeya. Dee ummaddu dooran maysa, ummaddan way goosatay oo go'aan bay ka gaadhay oo ilaa ka weyn ilaa ku yar meel bay gaadhay. Haddaad federaal doonaysaan, waxba ha dhuundhuumanina. Adduunku maaha adduunkii la dhuundhuuman jiray. Jaraa'idku iyagaa ku kashifaya, iyagaa, maxaan ku dhahdaa, reporters ku kashifaya, iyagaa Star, maxaan ku dhahdaa, jariidada Star iyadaa soo qortay adduunka u faahisay. Waxba ha ku meeraysanina. Farmaajona dee isagoo hadlaya Somaliland oo dhan waa aragtay, iyaduna ma beenba? Waxa weeye, imsaad odhan doontaa been baa la sheegaya? Imsaad odhan doontaa waa footooyin baa la isa saaraya? Imsaad odhan doontaa waxaan jirin oo sal iyo raad lahayn? Yacni waxa xaqa ah horena waanu idhi, imakana waan leeyahay, raganimadu waxay ku jirtaa iyo ninka kursigan doonaya inuu ummadda wax cad oo xaqiiqa uu saaro, inuuna ka daayo waxa dhiiladaa leh iyo waxa xoqista leh iyo waxa diifta leh uu ka daayo. Waxa weeyaan dadku waxay eegayaan ajandaha xisbiga Kulmiye iyo wuxuu xisbiga Kulmiye dalkan ka qabtay ayagoo horreyn eegaya. Dabeedna waxay arkayaan cid u dhigantay inaanay waddanka jirin. Siilaanyo wuxuu dalkan ka qabtay iyo Muuse Biixi Cabdi xisbiga guddoomiyaha ka yahay, cid maaj garayn karta ama u dhowaan karta ama isbarbar taagi karta ma jirto. Ilmaha yar baa garanaya sabiga ah iyo ka ugu weyn baa Jamhuuriyadda Somaliland garanaya. Iyadoo sidaa tahay ayay haddana arkayaan waxa ka soo yeedhaya, maxaan ku dhahdaa, Waddani inaanay ahayn nimankan tartan u jeeda ee hufane, niman maanta doonaya inay boodh iyo siiga isku qariyaan oo dalkanna wax xun oo hore looga gudbiyey wixii ka soo yeedhaaba ay tahay. Maxaa keenay xabaalo maanta? Waa maxay waxa keenay? Waxaynu maraynaa 2017 baynu maraynaa, 90-kii baynu ka soo wareegay, ayaanu kasoo, maxaan ku dhahay, 30 sannadood iyo saa'id baa ayaa laga jooga. Waa maxay caqliga ku odhanaya adoo madaxweyne u cararaya? Waxaad tidhaahdaa wixii laga heshiiyey ummadda. Marka lagu yidhahdo war maxaad ula shirtay ra'iisul wasaaraha, xabaalaha soo faqaya, waxaas waa maxay? Yacni waxa weeye ummaddu way arkeen, way la yaaban yihiin, way ka niyad jabeen. Hadallada noocaasana waxba ku heli maayaan in laga sii carara mooyaane. Qof ay ku kasbanayaan waxa noocaasa. Waxaa dalka lagu kasbadaa waxa weeye horumarka iyo waxaad ummadda iyo dalka aad doonaysa inaad u qabato. Waxaa dalka lagu kasbadaa hadallo wanaagsan iyo isukeyn iyo ummadda wanaagoodii inaad ka dhex shaqayso. Waxaa dalka lagu kasbadaa waxaad qorshahaad u haysa inaad usoo bandhigto. Waa meel madhan weeye Waddani. Xisbiga Waddani qorshe male, meel madhan weeye. Ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland waxay u hayaan ma jirto aan ahayn xabaalo iyo xasuuq iyo, maxaanku idhahdaa, cay taagan hadhiyo habeen mooyaane. Wax alla waxay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddiisa ma jirto. Ummadduna way aragtaa taas, waanay ka dherigsan yihiin, waanay maalinta foodkii soo bixi doontaa.
Waxaana uu guud ahaanba tilmaamay in Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranku ay u taagan yihiin mabaadi'da dhismaha guud ee qaranka, isla markaana in ay dalka wax taraan mooyaane aanay cidnaba hagardaamooyin u geysan karin. Waxa uu u mahad celiyey shaqaalaha guud ee TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafinta oo uu ku tilmaamay halgamayaal qarankooda u hura wakhti badan iyo dadaalba.
Intaas ayaan leeyahay. Waa wasaarad u taagan dhismaha dalkan ilaa maalintii lasoo galay ilaa maantadaa u taagan. Waa wasaaradaan cidna uga habranayn, maxaan ku dhahdaa, warka ay ummadda u gudbinayso oo, maxaan ku dhahdaa, ay shaqadeeda tahay. Waana wasaarad shaqaale professionalisa oo hawshooda si xilkasnimaa oo karti leh oo qiimo leh u guta. Aniguna aan aad iyo aad iyo aad, haddaan wasiirkii ahay, aan ugu mahadnaqayo hawsha ay gudanayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa abaal weyn ugu hayo.
Geesta kale waxa uu ka hadlay isla xasuuqaasi. Waxa uu tilmaamay wasiir Caddaani inaan qarankan aanu ogeyn qof u dhintay codka Raadiyo Hargeysa iyo codka wasiir Caddaani midnaba. Codkaaga iyo codka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta cid u dhimatay ma ogtahay arrinta xasuuqa markaan ka hadalno?
Maya, waxa weeye arrinta meeshaba taallo maaha. Waa la yaabanahay. Waa yani waa maxay, maxaa keeni kara Radio Rwanda? Radio Rwanda dal dhan baa lagu rogay oo lagu bi'iyey oo million dollar, maxaan ku dhaha, million qof ay ku dhinteen. Ninka lee guddoomiyaha maanta le Radio Hargeysa Radio Rwanda ah waa ninaan habeen jirin, ama ragga wadaniga le Radio Hargeysa Radio Rwanda ah waa rag aan habeen jirin, waa rag ay foolxuma ay waxay hayaan ay noqotay inay, maxaan ku dhahdaa, hayaan. Ma laba laysbarbar dhigaabaa? Ma laba laysu keenaabaa? Ma laba maskaxdooda soo gali karaabaa qofka Jamhuuriyadda Somaliland? War dalka hanaga caayina dheh. Dalkan waa dal nabada, waa dal ummaddiisu ay dhisanayso, waa dal, maxaan ku dhahdaa, dadkiisu ay ku kalsoon yihiin. Ha caayina ummadda, ha caayina dalkana, ha caayina. Haddaad kursiga doonaysaan, ilmaada rayaal, si hufan u tartama ayaanu leenahay.
Saacadka wasiir, anoo ka socda telefishinka Universal, waxaan ku weydiinaynaa, had iyo jeer mar kasta waxaad u jawaabtaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ama xisbiga Wadaniba. Haddaan dhinaca kale ka eegno, shalayto markuu Faysal Cali Waraabe dalka yimi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna murashaxa madaxtinimo oo cararaya isna wuxuu ku eedeeyey wasiirada inay guddoomiye Muuse Biixi ay markasta ay daba yaacaan, taasna ay khalad tahay. Arrintaa maxaad ka jawaabaysaan?
Waxba kaga jawaabi maayo. Waxa weeye da Faysal fikirkiisuu leeyahay. Faysal Cali Waraabe guddoomiyuhu fikir buu qabaa, fikirkaa ma qabna de annagu. Inta badan markaanu Muuse ma daba yaacne, hawl qaran baanu u wada baxnaayo, qarankuu u baahan yahay, hadday abaarata iyo hadday hawl kala tahay. Marka dee Faysal fikirkiisuu leeyahay, waan ku ixtiraamaya fikirkiisa, laakiin waxa weeye hawl qaran baanu taana xalayto 15-ka saacadood aanu ku maqnayn shalay waa ka mid, ilaa taleextii aanu marayna waa ka mid, ilaa wasiirka biyahaanu xalay wada soconay wuxuu ka yimi ilaa iyo Carmale iyo Yube iyo Damalaxagar oo xero Warsangeli ah. Waxa weeye guddoomiyaha xisbiguna waa musharaxii xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha. Marka haddii rag u haystaan in la daba yaaco, war dee xisbiga iyo xukuumaddu waa isku mid. Ha eeg, waxaa qaladka aan isla fahminay, Muuse Biixi xisbigiisu iyo xukuumaddu waa isku xisbi, laba xisbi ma kala aha. Madaxweynena waxaa ah madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha musharaxa xisbiguna waa Muuse Biixi Cabdi. Marka ma daba yaacneen, sharaf iyo maamuus iyo magac baynu noo tahay inaanu guddoomiyuhu markuu u baxayo inaanu xogta siino aanu hayno, inaanu, maxaan ku dhahdaa, la barbar soconno, inaanu, maxaan ku dhahdaa, wixii hawl qaranka iyo dalka u qabanaya aanu kala hawlgallo. Aad baanu ugu, maxaan ku dhahdaa, aanu ugu faraxsannahay, diyaarna aanu ugu nahay. Waana guddoomiyahayaga xisbigayaga, waana musharaxayagii xisbigayaga, madaxweynahayaga waa ninkii Siilaanyo bedelayey. Waxaanuna qabnaa shaqadaa hawshaa uu Siilaanyo dalkan u qabtay qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhaadanayo inuu Muusena mid la mid ah uu qaban doono ayaanu qabnaa.
Ma aha markii ugu horraysay ee wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland uu guud ahaanba difaaco siyaasadda guud ee qarankan. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Hagrane waanu hawlgalaa. Martidaan hurinaa kala hufnaa haqabtira.
U heedlanaa dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.